Xuska sanad guuradii 29aad ee aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Togdheer ayaa halkaasi ku soo bandhigay gaadaka ciyaar. Munaasabadda aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku hambaliyey ciidamada Somaliland sanad guurada 29aad ee aasaaskooda.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, iyadoo ay maanta ku beegan tahay aasaaskii ciidanka qaranka, 29 guuradii aasaaska ciidanka qaranka. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, dhammaan ciidanka qaranka. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa maanta halkaa aynu joogno aynu ku soo gaadhnay isku tashi, dadaal iyo qor isuudhiib. Nin wali oo maanta waddankaa soo ama madaxweyne ha ahaado ama taliyo ciidan ha ahaadee uu ku hogaaminayay ciidanku inuu noqdo ciidan jira oo difaaca dabada iyo gudaba cadowga dalka. Maantana waxa weeye waa ciidan gaamuray, ummaddiisu ku kalsoon tahay duniyo dabadba cadowga inuu ka difaaco dalka. Waa Ilaahay mahad, waana wax Ilaahay loogu soo kordhiyey.
Waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 1994-tii oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay 2023. Waxaanu ku kalsoonahay awoodayada. Horta marka hore Ilaahana abuuray baanu ku kalsoonnay. Marka xiga waxaanu ku kalsoonnay awoodayada, taa Ilaahayna siiyaa leenay baanu ku kalsoonnay. Cid aanu ka guraynaana ma jirto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer ayaa dhammaantoodba ku hambaliyeeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta aasaaskooda oo ku beegan 2da bisha labaad 2023.
Farxad bay noo tahay maanta inaan nagala soo qayb gallo sanad guuradiina 29aad ee ciidanka qaranka. Waxaan ka horumarsanahay ciidamo badan oo Afrika ka mid ah. Marka sharaf bay inoo tahay maanta waa ciidanka qaranka, waa ciidankii lagu dhaadanayay, lagu faanayey. Jumhuuriyadda Somaliland waxay ku faanaysaa ciidanka qaranka.
Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan ciidanka qaranka, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xafladdan xafladdeeda ha inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan idinku hambalyeynayaa sii joogteynta iyo sii wadidda hanaankii soo bilaabmay 94-kii, isla markaana halkan aad darajooyinka iyo aastaanta ka duwan dadka shacabka ah ku xidhantihiin, idinkoo sii wada sharafta iyo karaamada ciidanka uu leeyahay. Run ahaan dadka shacabka ay ciidankooda aad bay u jecel yihiin. Mar labaad baan idiin hambalyeynayaa inay quluubtiina kusii jirto sii wadidda karaamadaas, sii sididda nabadgelyada iyo hurdada dadka muwaadiniintiina, sii wadidda astaanta qaran iyo daleed, aasaaska wadaniyadda.
Hambalyeynaya oo baarigayaa ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo hambalyo aan u dirayaa jananka ciidanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanku ka kooban yahay, xaasaskooda iyo carruurtooda. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadka sanadkiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaynu ognahay ciidanka qaranku inuu yahay rukniga koowaad ee qarankani uu ku dhisan yahay, ee ku taagan yahay, ku naaloonayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidanka qaranka inuu Ilaahay inoo barakeeyo. Cid kastoo Somaliland cadow ku ahna, ciidanka qaranka markay aragto isku duubnidiisa, Iyo siduu u fajigan yahay iyo sida cadowga ula dagaalamayo ama cadowga uga ilaalinayo qarankan ayuu dib isu taagaa.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.